Haweenaydii aan saalixada ahayn waxaa lagu garanayaa, kow, waxay leedahay qalbi qallalan, aan naxariis lahayn bay leedahay. Ninkeeda waa ku adag tahay, wa calaa abnaa'iha, ilmaheeda waa ku adag tahay, oo ma naxariisanayso. Haweenaydaasi laysat saalixa, maxaa yeelay man laa yarxam laa yurxam, ninkaan naxariis lahayn looma naxariiso, nabigu sala allahu alayh wasalam. Marka guri aan naxariistu ka madhan tahay oo Ilaahayba caynuraxma uu ku fiirinayna haddaad adu guriyaysato, meeshaa dhibaasaa kuule, raxmaddii Ilaahay waa kaa maqan tahay. Qodobka labaadoo lagu garanayo naagta aan saalixada ahayn, horta horeba markii guriga lalasi hayo keeda ma jecla, mana ajiibayso, oo gurigii in la kawino ama gurigii la dhisa ka yeeli mayso ilaa inay sharatanto, shuruud xidhata ma ahan. Marka naagta sharatamaysa ee waxaa haddaadan yeelin, waxaa haddaadan bixinin, sidaa haddaa waxaad aadan wax u dhigin, dadkaa haddaadan ka soo qaybgelinin, noocaa haddaad guri ka dhisin, naagta noocaa ku sharatamaysa laysat mara saalixa, naag fiican ma aha. Yani horta hore bannaanka laga maray ku fiican tahay. Shuruuddaas darteed naag ninka u jecel iyo tukamaa huwa siduu yahay ku jecel aad bay u kala fog yihiin. Middan shuruudda kugu jeclaatay hadhow maalku waa dillun zaa'il, waa hooska labada gelin weeye. Haddii wixii ay kugu jeclaatay ay kugu soo gashay ay kaa weydo, waa ku rafacaysa, meel xun bay kaaga dhaqaaqaysa. Waxayna marnaba ka qaybgelaynin ninkeedu inuu noqdo nin sarreeyo qiimo badan. Raggu waa wax cajo badan, Ilaahay wuxuu ugu talagalay asagu koonka inuu maamulo, saa daraaddeed wuu tumuuxaad badan yahay. Qofkii ninkii hadduu nin tumuux la yahay, higsi leh oo wax un inuu ku soo baxo rabo, ugu kaalmayn mayso, kalama qaybgelayso, kuma saacidayso. Ninku markuu rabo hadaf inuu gaadho, ama madaxnimo ha ahaato, ama waxbarasho heera ha ahaato, ama arrin kale ha ahaato, waxaa dhici karta inuu dhaxo, waxaa dhici karta inuu dhoofo, waxaa dhici karta inuu dhib qoyska ku imaado. Maxaa yeeley waxbaa loo sacyinhayaa in la gaadha la rabaa. Xaaladda ayada markii lagu jiro, xaaladdaasi ninka dhungal bay ku noqonaysaa. Naagtan fiicnayn waxay leedahay xaggeeduu socotaa, aakhira anfaca. Fa haadihi laysat mar'a saalixa, naagtaas saalixa ma aha, astaantaa ku sifaysan. Astaamaha naagta aan saalixadayn waxaa ka mid ah annaha laa taxtarimu zawjaha, ninkeeda ma ixtiraamto, wa tarfudu kula talabaatihi, wax allaale wuxuu ka dalbo bay ku gacan saydhaysa. Walaa tucaamilhu biixtiraamin amaama abnaa'iha, ilmaha iyo dadkii la barbaarinhayey oo ixtiraam iyo maxabo iyo iskaalmaysi in lagu barbaariyo la rabay, ilmaha hortooda ku ixtiraami mayso. Dhaqan wanaagsan oo ixtiraam leh ilmaha markay u joodaan kulama dhaqmayso. Balse waxaa dhici karta anlaa tatacaamala macahu biixtiraam maca alaakhariin, dadka kale oo gurigaa dadkiisaba aan ka mid ahayn, waxoo lala joogo faxshir la joogo, inay ninka si aan ixtiraam ahayn oo la dhaqataa dhici karta. Naagtaasi saalixa ma aha, waa saalixa lama dhihi karo. Naagta aan saalixadayn amaaraadkeeda iyo astaamaheeda waxaa ka mid ah allaale wuxuu ninkeeda yidhaahdo, wax kastoo ninkeeda ka soo fulo haye odhanayso, naag suuban ma aha. Waxaa la rabaa naagtu markuu ninku Ilaahay caasiyo oo wax shareecada ayna amrin ha la sameeyo u dhaho, inay hor istaagtaa la rabaa, oy tidhahdo ka joog, Ilaahay ma ogolo, diintu ma ogolo, Nabi Maxamed sunnadiisii ma aha. Waxan markuu rixim goyn amro, aabbahay gurigayuusan imaanin, hooyaday, walaalkay, ina adeerkay, habaryartay, dadkii xigtada ahaa, qof aad soo dhowayn karto male markuu dhaho Ilaahay ka baq, waa riximkii, anugu waan soo dhoweyn, adiga riximkaadi wey in la xidhiiriyo diintu amratay. Naag dhahaysaa la rabaa, xumaha ninkeeda ka hor istaagaysa, samaha kaalmo ugu noqonaysa. Laftirkiisa marka dambe uusan kalsooni siinaynin waay, wuxuu aaminayaa siday asaga ku tahay qof kastaba inay ku noqon doonto, saas daraaddeed wuu ka shakinaya. Naag waxba aan mayaba dhihin weeye ayuu aaminayaa, gurigaa inuu dumay u badanta, kama warqabo asaga, wax kasta oo amarkeeday ka samaynaysa. Haadihi laa taxtarimu zawjaha, naag ninkeeda ixtiraamaysa naagtaasi ma ah, waxay rabta iska samaynaysa. Walaa taxtarifu lahu lmas-uuliya, mas-uuliyadda oma qirsano inuu mas-uul iyadaba ka yahay oo kelimada yani maaragtay laga dambeeyo asaga uu leeyahay naag aaminsan ma aha. Waa nin labaad, taasi nin labaad wey. Laba midun bay noqoni gurigaa inuu dumo, maxaa yeele laba awr reerka geel kama wada doobiyaan, laba seefoodna gal kuma kulmaane. Gurigaa inuu dumo iyo inuu ninkii naag isu bedelo, ayadina ay nin isu beddesho, oo kelimada laga dambeeya ayadu ay lahaato, ay meeshaa ka dhacdo lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Naagtaasi saalixa ayadana ma aha.
Waxaan saalixa iyadana noqon karin alatii calaaqaatuha sayi'a maca alaakhariin, ummadda kale calaaqaad wanaagsan lama leh. Tanfaru min annaas, dadkay ka cararaysa, wa tajcaluhum yanfiruuna minha, ayagana dadkii waxay ka dhigaysaa kuwa ka carara. Mar'a ijtimaaciya ma ah, naag bulshaaniyad ah oo lala noolaan karo, oo la noolaan karto, oo u dunmi karto, oo loo soo dunmi karo, naagtaa ma ah. Astaamaha naagta aan saalixad ahayn waxaa ka mid ah waa daatu anaaniya, tattasifu bilanaaniya, anay ugu fiican tahay un bay taqaanaa. Laa tuxibu ilaa nafsaha, nafteeda un bay rabtaa, walaa taciishu ilaa laha, nafteeda un bay u nooshahay. Tuxib, waxay jeceshahay an yunafida zawjuhaa kula shayin turiidu, wax kastay rabta ninkeedu inuu fuliyay rabta, wahiya laa tunafidu adnaa ragabaatihi, waxyaabaha uu raba waxa u liidan ma fulinaysa. Naagta saalixa ma aha. Waxaa imanaysa naagta noocaasa inaysan ilaalinin duruufa zawjiha, ninkeeda duruufta haysata inaysan ilaalinin. Naagta anaaniyada oo saaxiibka way ugu fiicanta ay tidhahdo xuquuqdayda oo dhan bannaanka hala ii dhigo. Bani aadamku wuxuu ku wada nool yahay heshiis iyo musaalaxa iyo maxaa aan nala tabara, saasuu bani aadamku ku wada nool yahay. Naagta saaxibatu anaaniya way ugu fiican tahay naagta aaminsan qofka duruuftiisa maba ilaalinayso. Wax kastoo xuquuqdayda halkaa hala dhigay leedahay, wax kastoo gabadh asaagay ah ay xidhato waan xidhanaya, wax kastoy cunto waan cunaya, wax kastoy gabadh asaagay i cabto waan cabbaya, meel kastoy gabadh asaagayga tagto waan tegaya. Saasay leedahay. Qof waxay noqonaysaa ninkiiba ka weyn iyo duruuftiisii iyo noloshii asaga ku aadanayd. Fa hadihi laysat saalixa. Qofka asaga marka haddii aad dabeecadaha ku ogtahay inaad ka wareegataa laba horta horeba. Haddii laakiin Ilaahay kugu basharo oo qofkii noocaa ahaa ahal uu noqdo oo guriga uu kuu soo galo, inaad nin noqotaa laga rabaa. Nin ma taqaana? Ninka ragga waxaa weeye ninka qof qalloocan inuu toosiyo ama uu qalloocu ku wado oo u samro ninka kari karaa nin ah. Inaad sabartaa laga rabaa horta hore intaad.